Wax soo dhig waxay ugu dambeysay sanadkii hore 25-teeda meelahaas. Haddii aniga attention ama views raadis ahay, waxaa doonaa samayn karaa, laakiin cid aniga dartooda, cid dartiisa saa u qanciyo wax uma sameynayay. Sababta aan usoo galan social media waxaa waaya inaan kaliya fariin diro. Dulmiga ma fiicno, yaa la i dulmin, inaan wax dulmiyana ma jecli. Adiga ha i dulmin, anina kuma dulminaay. Haddaa i dulmisana, Ilaaha yani Ilaaha kaaga dacwoonaya, Ilaaha xaggiisa aa kuu daayay. Ilahay meel ka sarraysa maa jirto, waa may. So aniga maanta Ikraan ahaana barnaamijka Daaci waxaa uga baxay arrimo aniga ii gaar ah, sababta barnaamijka shuruudihiisa waxaa ka mid ah qofka inuusan safri karin. Anna qof shaqeeya ahay, maybe isbuucii, bishii inaan shaqooyin ii soo baxaan emergency ah. Qasabna ma ahan inaan sheego waxa uga baxay, okay? Aniga waxaan haystaa qof i ceshan kara, qof wax ii sheegi kara, sababtoo ah sababta haddii meel imaanaysidba horta waa inaa haysataa qof kaa dambeeya iyo qof kaa horeeya. Inta sida saxda ahna qof aniga diinta ka bixigi, cid aan taageeraynayo malahan, qof aan dhahayo way ku qaldan yihiin waxaas, wayna ku saxan yihiin ma jirto. Qof kastan waa asiga iyo nafsadiisa iyo siduu wax isu gudbisto. Adiga maanta hidaa go'aan Daaci uga baxday, go'aankaaga uga baxday. Haddaa ku jirtidna, go'aankaaga ugu jirtay. Laakiin keliya waxaa idinkula dardaarmayaa, diinta ma ahan wax fudud, okay? Wax yacni waxaaba mas-uuliyad adag waa inaa yacni ereyada Carabiga xataa la isticmaalayo, erey shaqal yariis haddaa isticmaashid uu adiga dhan ereygaa isku bedelayaa jirto. Marka sida saxda ah, xaqiiqda inaa iska qarisid ma ahan, annaa iska qariya ma ahan, kuwana daawanaya inay iska qariyaan ma ahan sida saxda xaqiiqatan. So aniga waa sheegay sababta uga baxay bataatanba, waana ku dhawaaqay, okay? Marka Ilaahay idin wada sharfo. Aniga waxaa ogahay iyo aaminsanahay maanta aniga qof xun hadduu ii imaado, haddaa aniga dhaqankii iyo akhlaaqdii diinta aa haysto ina farayso, qofkan len hadduu i xumeeyo aan wanaajiyo, hadduu yani wanaajiyana aan xumeeyo, yani qofkan wuu i xumeeyey, soo maaha? Wuu i xumeeyey, waa wanaajiyey, wuu i wanaajiyey, waa wanaajiyey, labada marba waa yani qof wanaagsanaa ku noqday. Laga yaabaa sababtaas wanaaggaas aa u sameynaya inuu qofkaas asiga uu noqdo qof yani wanaagsan inuu kusoo noqdo, okay? Sababtoo aniga shaqsigayga inaan social mediaha ujeedkayga u joogay, danahayga u joogay, waxyaabo aniga ii khaasa iyo shaqooyinkayga, xirfadeyda iyo waxa aniga bulshada u haayo. So cid aan ka suganaya inuu ii imaado, "Ikraan, maasha Allah, shaqo fiican haysaa, hambalyo," iyo cid idhahaysa, "Ikraan, waa xuntaa, waxaan ka fadhiiso," ma jirto. Bataatan ba hadda inta ka cadeynaya, okay? Aniga go'aankayga ayaa wax kasta ku sameynaya, nobody go'aankiisa wax ku sameynaya malahan. Dadka raba inay warka xumeeyaanna, Ilaahay ku fasaxay. Ilaahay wax ka weyn maa jiro, waa may. Uqsimu billaah, bin aadan inaa qanciyo waxaa igala weyn inaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku qanacsan yahay aan sameeya sida xaqiiqatan ah, okay? Aniga teleefonkeyga WhatsAppka waa laiga soo hanjabaya. Maxaa sameeya aniga? Maxaa iiga soo hanjabaysaa? Maxaa ii raadsanaysaa? Maxaa iigu baahan tahay aniga? Yacni sabab horta qof aan adiga aadan waxba ka ogeyn wuxuu u yahay se aniga yani ina ii soo wacdid iigula soo hanjabaysaa, ana qofka ah ma ogtahay? Waxa sameeyey ma ogtahay? Ma ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa qofka ay ku dhacdo in wax ugu xun adduunka ay tahay? Yani inuu Ilaahay kaa caroodo wax ugu xun waa. Dulmigana ma fiicno. Aniga waxaan dhahayaa keliya, ma rabi attention inaan raadiyo, mana rabi. Shalay dadka milyankii iyo ka badan i gaarsiiyeen maanta way joogaan. Aniga shalay qofka ahaa maanta ahaana, haddaa doonan waa isbedela shakhsiyaddeeda, ani soo mali, laakiin inaa igu go'aamisid maaha taas, sababtoo ah inaad dhahdid waa istustus, waa showistinimo, waa big me, I don't know, ereyadaas isticmaalaysiin idinkuu gaar idin yahay. Waxaa adiga mararka qaar tahana dadka inaad ku tilmaamtid maaha sida saxda ah, xaqiiq ah. Soo marka waxaa idin sheegayaa, aniga ka Ikraan ahaan waxa barnaamijkaas uga baxay aniga go'aankeyga ayuu ahaa. Waxaa arkay dad badan oo badan badan badan, hal iyo laba ma dhahay, oo igu gafaaya. Ha ii gafin, hana iga qaldanaanin oo dembi aanan lahayn dushaa iga saarin. Haddaa iga saartidna kuma cafinaayey, okay? Sababtaa waxaa adiga go'aan ku gaarinaysaa waxyaaba yar lasoo wada jajaray. Waxa lasoo jaray maxaa u fiirsanaysaa? Ciwaanka qofka tag, search garee, raadi wuxuu dhahay, ka hadlay, muxuu ka hadlay horta qofka, muxuu ka hadlay asaga bataatanba, maxaa ka hadlay? Waxaasaan ka hadlay.
See uga hadlay noocaasa ka hadlay. Even haddaa qalad igu aragtidna waa soo fadhiisan karta, laakiin adoo muuqaalkii soo daawan in aa qabatid jag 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 jag, hebel, heblaayo, hebel, xaram calayk. Marka asalaamu calaykum. Intaa attention raadiska, attention raadis, attention raadis, waxaa rabtiin u qaata. Aniga isag waxa ahay muhiim ah ina adii ogaatid, okay? Aniga ciyaalka xaafadda waa ahay, waxaa doona isticmaali karaa, waxaa doona dhihi karaa, laakiin social media waa record, wixii duubmana weligiis wuu ku jiraya. So waan i jeclaa, Ilaahay i jeclaado. Haddaa i necabta xataa anaa ku jecla. Muu malaynaya qof i necab inuu jiro, sababto ah sabab ay igu nacay maba sameynba. Haddaa i jeceshaan, Ilaaha ku jeclaado, soo ma? Way gabar waxa u gaftay. Qof qof u gafa maana arkin aniga sida saxda ah. Qof kasta go'aankiisa ayuu uga baxay barnaamijka, kan ku jirana go'aankiisa ayuu uga jiray keliya. Laakiin waxa ani ka hadlayo waxay tahay diinta yaana loo gafin. Cid cid diinta ka xigta ma lahan, cid cid kale oo yani wax u geysanaysa ma lahan. Laakiin walaalayaal, yaanan isku xadgudbin. Xadgudubku waa shay yani bataatanba qalad ah. Se iigu xadgudbi kartaa horta? Aniga raali kama ihin igu xadgudbo, so qof kalena raalli kama ugama ihi inaan ku xadgudbo, asagana lagu xadgudbo. So 20,000 aa raadinaysaa dadka dhahayana, walaalayaal, waxaa igu filan hal mashruuc aa qaato sida saxda ah, waa sida saxda ah. Marka aada umahadsantihiin, Ilaahayna jeclaado. I don't care qofka aniga si kale hadalkaygu qaata, muhiim maaha. Keliya waa inaan hadlaa oo meel soo fadhiistaa ah, waxaas iska baryeelaa, baryaan ka ahay. Okay, soo saama hadda ma waxaan ku qaldanahay maanta inaan meel soo fadhiistaan idhow aniga waxaas beri beri beriyaan ka ahay? Muxuu igu qabsanaya? See beri ugu noqonay maa ilahay inaa intay qabatid? Laa walaa xaraam calayk. Marka ujeedkayga maahan inaan live ku dheeraado. Almost waxaan ku jiraa daqiiqadaha meel laga fiirin jiray ma jirto. Waxaan TikTokan wallahi aqoon saas u lahayn. Oh, kan iyo waxaa ku jiraa saddex miya. Aniga ma ku dhahay shiiqa ahay, heesiska ma duubi, xumaan ma sameeyey. Haddaa sameeyo, Ilaahay dambi dhaafa. Habeen kasta Ilaahay baryaa, ilaan qof maalin kasto dhahay waa wanaagsanahay ma jirto. Marka Ilaahay hani dambi dhaafo qof kastoo anigu gafana waa cafiyey sida saxda. Hadda xadarkan waaniin mad cafiyey daxmaan qaldan ama hadal qaldan isoo qortay, sababtoo ah mar walbo inaad wax cafisid ayaa kaaga khayr badan, soo ma? Diinta ana cid kama xiga, sister, caadi iska dhig. Diinta anaa u baahan ba inuu wax diliisay, anaa u baahan in lii wacdiyo oo wax la ii sheego sida xaqiiqatan ah. Okay, so war waa hadda kabacdi dhismaha le dhisma la igala hadlayaa, wax kale ma igala hadli kartiin, sababtoo ah haddaa wax kale ka hadlaba waaba lii gafayaye. Subxaan Allah, yaa u nasteexeeyaa horta? Yaasan ka nasteexeeyaa? Su-aashaasaa la rabaa. Ta kale, inaad dadka ku degdegtaan wax fiican ma ahan. Haddaa aamuso iyo hadlaya, haddaa aniga dham qad ka baxa ka waran? So waa idin wada jeclaa, Ilaahay xafido. Marabi inaa maxaa la dhahay waqti badan kusii jiro, sababtoo dani iyo howlo aan leeyahay. Khayr ayaan ii rajaynayaa. Salaam.